Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Real U iyo Malyuun Official, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub anagoo si wada jir ah. Dhigool ma iska dhigta? Okay, runtii horta 2 maalin aan ka maqnay mise hal maalin saan malaynaya. Ani horta 2 maalin ila tahay, laakiin ayada hal maalin ila tahay because Because muuqaalkan wuxuu soo gaari doonaa berri.
Noo xiisteen.
Marka waxaan rajeynaya inaad inoo xiisteen. Teeda kale, muuqaalka intaan gudagalin, waxaan rabaa intana daawato meesha ay joogaan in ay commentiga kusoo qoraan.
Maxaa?
Waxaan rabaa inaan ogaado bulshada taageerayaasha meesha ay naga taageeraan.
Nairobi, Kenya, Mudqush, Mudqusho.
Musqusha Haddaa musqusha ku xijtaa, soo qor.
Muqdisho. Muqdisho.
Jiif haddaa ku daawanaysa, sariirta korkeedaan ku jiifaa dheh. Marka muuqaalkan, walahi runtii horta ani kaligay rab inaan sameeyo oo su-aalaha shan, toddoba su-aalood mise shan su-aalood mise lix su-aalood waxay ahaadaanba oo ku saabsan sanadkii tegay ee na soo dhaafay. Runtii muuqaalkan inaan sameeyo mar horaan rabay kaligay, laakiin waxaan go-aansaday in marka aan laba qof nahnay inaan sameeyo. Af Soomaaliga masax yahay? Laba qof nahnay mise laba qof ahnay?
Laba qof aan nahay, laba qof nahnay waa caadi, laba qof aan nahay.
Sax ma Ah, ahnay.
Anagoo laba qof inaan sameyno.
Okay, anagoo laba qof ah inaan sameyno. Marka waa lix ilaa adiga shan su-aalood, sida ay noqotaba, tii fududba tan kasii fudud, iyo hal su-aal oo kaftan ah mise xisaab ah ku jirto. Adiga xisaab yar waaye. Marka su-aasha koowaad waxay sheegaysaa mise aan Malyuun weydiinaya ay tahay: sanadkii lasoo dhaafay haddii lagu dhahaa muuqaal ka samee mise buug ka qor, mawduuc noocee aada u bixin lahayd?
Mawduuc ma Magaca.
Topic macnaha. Magaca noocee u bixin lahayd sanadkii lasoo dhaafay 2021-da?
Niyo hor sanadka 2021-da wuxuu ahaa sanad.
Codkaaga kor qaad, bariis macun.
Maya, adiga ayax riixin.
Daa.
Sanadka cusbaa, sanadkii lasoo dhaafay 2021-da, horta ani sanad wuxuu ii ahaay, ma dhihi kari sanad xun uu ii ahaay. Laakiin xoogaa walaa way igu adkeyd nolosha. Waa xasuustaa, waa xanuunsaday, kaas anaaba iska qori lahaay.
Ilaaha ku caafiyo. Okay.
Zaaid aa u xanuunsaday.
Mawduuc noocee ka sameeya? Hal mawduuc oo marka camal hadda buug waxaa jira ka sheekeynaya tuugnimo, crime ah ku qoran. Adiga waxaan kaa rabaa marka afar erey mise shan erey mise lix erey kusoo koob.
Afar erey, shan erey, lix erey.
Hadduu ahaa sanad wanaagsanaa, good year aan leenaha. Hadduu ahaa sanad xumaa, worst year. Hadduu ahaa sanad adiga aad horumarkaaga gaarto, waxaad dhahaysaa important year.
Horta alxamdulilah, wax badan oo rajeynaya waxaaba ii hirgalaa jiray, waxa ay hirgelin.
Maasha Allah.
Laakiin sanadkaas wuu xumaayna ma dhihi karno.
Wuu fiicnaana.
Wuu fiicnaana ma dhihi karno.
Adiga wuxuu ahaa in between, dhexdhexaad. Okay, su-aasha labaad, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid waxyaabihii aad qabatay oo aad sanadka 2021-da aad dhihi kartid waan ku qanacsanahay mise waan ku faraxsanahay in aan sameeyey sanadkaa soo dhaafnay.
Soo maaha?
Hadday ku private ku yihiin, aa qarsan kartaa.
Private ba ma anaa qababa.
Way, qof walba wallahi private uu leeyahay. Haddii private ay ku yihiin, private ay yihiin, marka ma sheegi kara dheh. Waa ka gudbaynaa.
Waxyaaba ii qabsoomay iyo waxyaaba ii qabsoominaa jiro.
Okay, wixii kugu qabsoomay oo aad maanta dhihi karto waan ku faraxsanahay shaygaas iyo shaygaas aan qabtay.
Waa shaqadeyda.
Maasha Allah.
Shaqaan helay. Waan shaqaystay, guriyaa deganaay.
Maxaa kale? Maasha Allah. Maxaa kale?
Alxamdulilah.
Ma guursanin?
Waan guursaday. Ma guursanin, guurka afka ay gelin, waan sugaya calafkeyga ay dedejinin.
Insha Allah waa iska imaan doonaa, wixii soo dahay khayr ku jira.
Soo maaha?
Okay, su-aasha kale ayaa waxay tahay: ma jiraan shayaal adiga ku niyad jebiyey sanadka 2021-da, adigoo qaban raba mise ina qabta rabay? Markii sanadka 2020 iyo sanadka 2020-ka iyadoo la joogo ayaa waxaa istiri insha Allah sanadka 2021-da waan qaban doonaa, oo aad qaban waysay, ilaa haddana aad niyad jab kuga ah adi ahaan?
Wax badan oo qaban way jiraan, laakiin niyad jab iguma, alxamdulilah, wax soo daha kheyr ku jira saa hor u dhaha, soo maaha?
Ha.
Laakiin waxyaabo badan aad jeclaa inaan heer ka gaaro oo ugu horeyso YouTube.
Insha Allah waan garab taaganahay.
Waxaa dhahay sanadka 2020 markuu dhammaado, sanadkaas la galay, YouTube-ka xooga saar, heerka gaar.
Waad ka duqooday hadda.
Meeshaa rabay inaan ka gaar, laakiin ilaa hadda kama rajo dhigin.
Insha Allah. Waan isgarab taaganahay.
Insha Allah. Way imaanee.
Taasna imaan doontaa.
Taasoo dee duruufa iska jirto. Duruuf awgeed gees ay ogliyaas, laakiin waan ku faraxsanaa, alxamdulilah, laakiin waan gaari doonaa.
Aad u weyn. Insha Allah. May, taas waxaa waaye, hore waxaa loo yiri mogtahay far kaligeed Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqo.
Marka adigoo kaligaa wax ma qaban kartid, laakiin haddii lagula jiro.
Xitaa kaligaa markaa taha, waxyaabaha aa u baahan tahay markaa haysatid Waa qaban kartaa.
waa qabsan kartaa. Laakiin haddii ka waran
Laakiin haddaa wixiina aadna haysanin, qofku garab taagana aadna haysanin.
Hurdada kaa kiciy.
Haa, hurdada kaa kiciyo xitaa maaha, waxyaabaha u baahanta oo qofkaas haysto oo qofkaas haysto oo ku siiya isdhaafsatin ama asaga wax u baahan ile adduunkan waa la isku baahan yahay.
Waad gaaraysaa heerkaaga.
Ninka adduunka ugu taajirsan maanta ma dhihi karo qof
100% dhamaystirnaa ma dhihi karo, waxbaa ka dhiman.
Lacag kastuu haysto.
Laga yaabaa inuu
Inkastoo la lacagta hadasho, wax kasta lacagaa kuu keenaysa, haddana walaahi haddaa xanuunsato tabcaan noqotay, lacag maa ku qabani?
Maya. Maya wallaahi. Okay, su-aasha kale waxaa waaye, waxaan kaa rabaa cashirada aad ka baratay 2021-da, kow, laba, saddex, afar, shan, intay ahaayeen, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, inaad inoo sheegtid 2021-da wixii cashir aad ka baratay.
Cashir?
Ah,
Cashiro badanaa ka bartay. An horta sanadkaas zaa-id uu igu taagsaday, ma dhihi karaa horta waa igu taagsaday.
Waa kugu fadhiistay.
Oo igu taagsaday dad badan maaragtay oo xunaa la kulmay. Ani horta ma aqaani ani maa xun soo dadka xun.
Nasiibkaaga.
Xitaa ma iyo qofka markuu qofkan nabar u geysto, mar labaad uu iga raaligeliyo ama wax adiga oo nabar maa la horta wax oo u geysto ama qalad uu ka galo oo maanta raali noqo ay dhaho qofka, haye dhaho, oo qofkiiba inuu kii wax igu sameeyey inuu yahay muumalin oo aaminayo. Oo mar labaad hal qof aa arko oo laba qalad, saddex qalad iga gala sanadkaas dhexdiisa iyo dad badan oo xuna igu soo aadeen, laakiin alxamdulilah wax kasta mase ayag u rabeen inay u dhicin.
Waa gartay. Okay, ma lugaa kaa jaban?
Lug igama jabna, inaa rooro baa ii jeedaa.
Bes, alxamdulilah, sanadkii wuu dhamaaday, sanad cusub hadda galnay.
Wuu dhamaaday.
Insha Allah.
Dadkaasna Ilaahay ana ayagas kama keeno hor keeno.
Hadday imaadaan ayaga macnaha aada la kulantay, cashir bay ku noqotay oo maanta meesha aad joogtid ayaga ku gey, ma dhihi karnaa? Waayo waxaa waaye shayga markuu kuga dhaca.
Because Waxaa lahay makase maahmaha waxaa jirto, maahmaha miyaa mise hadal?
Iga soo gaabi maamada, waa mataqaanida.
Oo haa, qofkii wixiisa kuu diid waxyeelo ku dhahay.
Sax, wax samayso ku dheh, haa.
Haa, wax sameyso ama waxyeelo hooyadeen ka maqli jiray, qofkii wixiisa kuu diid waxyeelo ku dhahay camal.
Adiga waxaa waaye adigoo baahi ku haysa, haddaad qof u timaado ku dhahaa bax shaqayso, cunto kuma siinaya, laga yaaba beri inaad horumar gaartid oo asaga aad tira kaale cunto ila Ha, waayo waxaa waaye dhabarku kaa taabto, wuxuu ku yiri soco, ani wax kuma siinayo.
Qofkaas dartiis inaa wax kasta u sameyso. Wax kuma diidi, waxyeelo ku dhahay.
Ha, Soomaalida hore waxay u tiri mataqaana oo hadal kale ah, bedelka aad qof malaay siin lahayd, bar sida malaayga loo soo dabto oo loola imaado guriga. Waayo qofka haddaad maanta wax walba siisid, markasta siisid, ma shaqaysanayo, ma raadsanayo. Laakiin haddii hal mar inta af ku dhuftay tira soo bax, meeshii laga malaayga laga keenaan ku bari, beri waraadsan. Okay, su-aasha ugu dambeysa oona iska ah su-aal yar oo xisaab ah, waxaan rabaa maskaxdaada inaan tijaabiyo. Okay, waxaan haystaa lix ukun ah. Lix xabo ukun waaya. Laban jibiyey, laban kariyey, laban waa cunay. Imisaa xaba ii hartay?
Labaa karisay, labana waa jibisay, labana waa cuntay. Waxba kuma harin dee.
Waa qaldan tahay weli.
Labaa karisay.
Laban jibiyey.
Laba waa jibisay.
Horta waan jibiyey, laban waan kariyey, laban waa cunay.
Labaa jibisay.
Ah, laban waan kariyey.
Labana waa karisay.
Laban waa cunay.
Labana waa cuntay.
Imisaa ukun haystaa marka?
Dee lixda xabo waaye, laba waa karisay, labaa oo midaa jibisay waaya. Haa, labaa kuusoo hartay miya? Kuwaa jibisaa karisay.
Maskaxdaada weli ma fadhida, hal jaanis haystaa, ka faa'iidayso.
Labaa jibisay, labana waa karisay, labana waa Waa cuntay.
Waa cunay.
Oo labaa kuuso ma cunin, midkaa kale kuwaa karisaa cuntay dee.
Maya weli.
Hay, walaaqi.
Okay, waa kaa dhamaatay.
Ma aqaani.
Isla afartii la haystaa, laba lan kariyey, labada lan jibiyey, labada lan cunay.
Ya.
Lix ma haystay?
Ha.
Labaan jibiyey, soo ma?
Ha.
Isla labadii ayaan kariyey, haddana isla labadii lan cunay. Afar lan weli haystaa.
Hay dabagedin.
Okay, maskaxdeeda xoogaa ma fadhida, waa daalan tahay. Marka guys, Runtii horta anagoo iyadoo shaqo ka timaada, ani maalinta inaan iska jiifaa xoogaa, shaqo ma hayay, laakiin YouTube kaasaan ku dhex jiraa, wax baan edit gareeyaa, wax baan raadiyaa.
Beentaa ma wadaa.
Waayo qof walba waxaa waaye markuu jiifo iyo markuu shaqeynaya way kala duwan tahay. Qof biniaadankana waxaa waaye hadduu jiifo, jiifka waxba uma dara, waa inuu shaqaystaa. Marka runtii ani laftinkeyga 2021-da su-aal hadda iga weydiin karto waa diyaar, laakiin maalin kale aan ka dhigan doonaa muuqaal kale.
Video hadda anaan niga soo sameyn aa rabtiin.
Ha, commentiga.
Commentiga laba qof hadday kusoo qorto. Qof saddex xitaa ma laba hadday kusoo qorto.
Waa soo 2021-dii Yuusuf ha ka warramo siduu u ahayd, insha Allah waa idin soo sameyn doonaa. Runtii aad baan idin jecel lahay, anagoo si wada jir ah u wada fadhin waxaan idin leenahay we love you so much, guys.
Khayr badan.
Sharafaa mudantiin.